Inta Soomaali wax u hagaagayso waa wadaysaa, waa ag istaagaysaa, waa ka shaqaynaysaa, waa xiiqaysaa, waa wadaysaa inta Soomaali wax u hagaagayaan. Danteedaana ku jidhaa. Asaaskii Soomaaliyana waa ogtihiinoo innaga buddiga u ahayn. Hadda ka hor ninka guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya ah wuxuu yidhi, markaan Jowhar joognay, 200,000 oo dollar oo miisaaniyadda Puntland oo ka soo diro baa dalka waxay u ahayd miisaaniyad. Villa Soomaaliya waa ka warhaysaan, raggii ku dhintay waa ka warhaysaan, kulluhum innagaa mas-uul ka ahayn, innagaa wadnay. Intaa waxaan raadinaynay Soomaali, laakiin hal qodob marna uma aynaan wadin. Mar labaad inaan SDF ku noqonno, mar labaad inaan Kulmis ku noqonno, mar labaad inaan buura gallo, mar labaad in la diriro, marna kama shaqaynayn. Mar walba waxaan ka shaqaynaynay ummaddii Soomaaliyeed oo israbta oo kala deggan oo wada deggan oo wax kala leh. Intaa baan ka shaqaynaynay. Haddana iyadii baa waxaa rabaa dadkeennu inay ku wacyigashanaadaan, dawladduna ay ka shaqaynayso siyaasadda. Wixii dawladda loo xisaaray, wixii ka qaldama xaq bay u leeyihiin nabadoonnada, isimada, waxgaradku inay u yeedhaan, dhahanin halkaas saas weeye, saa ka beddela. Laakiin hal qodob waa geedka go'an. Waxaan ku heshiinay raggeenna halkaan fadhiyay iyo aabbayaasheen dawlad federaaloo Soomaaliya inaynu wax kula wadaagno keliya. Taas waa geedka go'an. Maanta intaan isu nimaadno dawlad federaal ma rabnee, dawlad keligii taliya ah iyo keligeed aan aadno inoo socon mayso. Sharcigiisii, dastuurkeedii meel baynu dhigannay. Qodobkaa waxaan rabnaa marka dadka in la wacyigeliyo. Soomaalinimada aad baan u jecellay innaga reer Puntland, waa ka warhaysaan. Markii hore xitaa xorriyadda markii la fiirinayay, raggii ugu horreeyey SYL waxay ahayn reer Puntland bay ahayn. Laakiin soomaalinimada aan jecel lahay, soomaalinimo miyir qabtaa la rabaa inay noqoto. Soomaalinimo innaga aan waxna ka biinayn baa la rabaa. Innagu inaan wax biinno ma rabno. Annagu markaan dhahno war dowlad federaal oo la wadaagaan rabnaa, dembi maanaan gelin, dembi maynaan gelin. Qodobkaa marka waxaa rabaa siyaasaddana inaynu wixii tala'ana aan ka wadaagno. Waxa aan ka shaqaynaynaan halkaa qodob keliya uu yahay. Hal maalin intaynu isu nimi kama aynaan odhan aan goosanno. Waad ogtihiin dastuurka Puntland waxaa ku jira qodob sheegaya haddii wakhtigu dheeraado, waxyaabo badan oo ay naftooda ama ay dalkoodii dadkooda uga baqaan Puntland ay timaaddo, qodob inoo saamaxaya inaynu inta Soomaali lagu qanacsan yahay ay imaanayso, qodob inoo saamaxaya inaynu go'aan qaadanaa jira. Weli qodobkaa ma aynaan practice garayn. Inta aynu quusanaynana ma practice garaynayno. Laakiin markay noqoto in qofku indhihiisa uu ka qarsado boor ka qarsado, meel cidla'ana ay soo istaagto, adugu waxbaa haystaa, waxaagaa ilaashanaysaa. Taas waa geed go'an. Waxbaa ilaashanaysaa, waxaagaa ilaashanaysaa. Qodobkaa marka waxa weeye xogaha ugu muhiimsan oo hadda aan hayna waxa weeye dhinaca amnigana waa idinkala hadlay, dhinaca siyaasaddana rajo badan baa la qabaa. Soomaalidu dabcad bay leedahay, ha isku adkaato, ha kala kacdo, marka u dambaysa waa isu timaadaa, waana heshiisaa. Sideedaba waan rajaynaynaa, quusan mayno in ay heshiinayso Soomaaliya. Waa rajaynaynaa in la helo dawlad heshiis lagu yahay. Maxaa xigmaa ku jira hadda haddii afar nin, shan nin intay meel galaan dawlad dhistaan? Cali Mahdi iyo Caydiid iyo kuwii soodarayaal iyo noocaas Soomaali maanta ma gaari kardho. Soomaali waxaa rabaa waxay heshiis ku wada tahay oo ku qanacsan tahay. Dadka qayb baa waxay dhahaan, waxay dhaliilaan reer Puntland, waxay dhahaan reer Puntland baa adag. Reer Puntland hal qodob bay ku adag yihiin, waana qodobka idinku dawladda ka dhisateen, tidhaahdeen sidaasaan rabnaa. Waa qodobka federaalka ah, dastuurkaas federaalka in la ilaaliyo, inaan wax kala yeelanno. Qodobkaa wixii aan ahayn oo tanaasula Soomaali waa u samaynayna. Qofka kursiga ku soo baxaya nama khuseeyo, qofku doona ahaado, waa qofka ummadda Soomaaliyeed doorato oo ay ku qanacsan tahay. Laakiin qodobka reer Puntland ku adag yihiin oo hadda wafdiga joogaa ay ku adag yihiin oo inteenna halkaa joogna ku adag yihiin, waa in Soomaali waxna wadaagtaa waxna kala leedahay. Qodobkaas gorgortan ma geliyo, gorgortan ma geliyo. Waxaan kaloo la rabin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii karaymo badan baa soo dhacay, dembiye badan baa soo dhacay, dad badan baa la laayey. Dadkii laayey Soomaali waxay ku dhex galeen qabiil. Innaga waa ku jiraanin waqooyigaas hadda le waa goosannay, waa ku jiraanin, madax bayba u soo noqdeen. Kuwaas waa ku jiraan, qolo walbaa ku jiraanin. Qabiil baa lagu daayey. Noocii saas ah haddii waagii la ilaaway, in mar labaad noocii la bilaabo oo dadkii waagaa fidnooyin ka shaqayn jiray ay fidnadii bilaabaan oo dib u noqdaan oo wixii xusuustaan, wixii laga galay dagaalka oo halganka laga galay xusuustaan, dib u noqdaan, waxay noqonayaan marakan in la yidhaahdo ninkaas waagaa dembigaasu galay. Waa la calaamadinaya, waa la calaamadinaya dembigaasu galay in la yidhahdo waa la calaamadinaya. Annaga marka waxaan rabnaa, odayaalow, Waxa aan wadno waa waxaan isla ognahay, waxa aan ku qaldannahay waana qabanaysaan. Haddii Puntland ay ku heshiisay in Xamar dawlad keligeeda la aado, hadday ku heshiisay oo annagu aan diidnay, waa qaldannahay, waana qabanaysaan. Haddaan ku heshiinnay aan nagaanno, maalin dhaweed waxaan ka hadlay Baran. Waxaan idhi Baran oo barwaaqo ah oo la joogo, Afgooyana barwaaqo tahay la joogo, waxna la wadaago, waxna la kala leeyahay, intaasaan rabnaa. Mar walba waa qaylinaa, saasaan dhahnaa. Yaa eedda marka leh? Annaga xilligii hugunku waa aan la qaadi jiray iyo hayaankii waa ka soo baxnay. Soomaali maanta uma baahna, innaga iska daa, Afrikaa diidday markan kalitalisnimo. Hugunku waa meeshayna dhigtay baan garanaynaa, dhulkaan marnay baan garanaynaa. Annaga waxaan rabnaa waddankii Soomaaliya oo walaal ah, oo dawlad federaal ah, oo qolana wax leedahay, qolana wax leedahay, waxna la wadaago. Hadda waxyaabaha noogu daran baa idiin sheegayaa oo aynaan helin. Ciidamaan dhisaynaa, waxaan la diriraynaa argagixiso. Waad og tihiinoo ciidamada ay internationalku inoo keeneen oo in gaalada lagula diro nimankaa la keenay, kulli Xamar bay joogaan. Wax alla wixii hub iyo dhaqaale lagu bixinayo kulli Xamar bay joogaan. Hal maalin dowladda federaalka kama aana helin support, kama aana helin. Canshuurta laydinka qaado oo la ururiyo baa ciidamada lagu dhisay, hubka loogu raadiyaa, rasaasta loogu raadiyaa, raashinka loogu raadiyaa. Idinkaa ku mahad. Shaqadii dowladda federaalkaa laga rabay shacabka reer Puntland baa qabta. Idinkaa ku mahadsan, idinkaa canshuurta bixiya, idinkaa isku waaniya canshuurtana bixiya, idinkaa mararka qaybtood canshuur la'aan wax aan ahayn oo canshuurta ahayn ku bixiya difaaca dalka, meeshii laga rabay dowladda dhexe inay bixiso. Waxaan marka rabnaa, odayaalow, gobollada kale aan tagnay saasaan uga hadlaynay. Annaga reer Puntlandna waxa aanu rabno waa dariiq la yaqaan oo jeexan oo halkaas ah. Dariiqaa ka leexan mayno, ama luuq ha laga soo galo ama dhinac ha laga soo galo, kaasaan u jeednaa. Wixii marka dariiqa aan u soconno aan ahayn oo aragtaan oo wixii aan ku heshiinay aan ahayn, waa fadhiyaan raggii Puntland dhisaye, dastuurkeeda raggii wax ka qoray baa joogee, aan ahayna heshiis baan ku nahay. Waxaad tidhahdaan waxaan annagu raalli kama nugumana matashaan, saasaad dhahaysaan. Hadday tahay waxa aan wadno wixii aynu heshiiska ku ahayn, waxaa la rabaa in garbaha laga istaago, la wada difaaco, dadka la wacyigeliyo, ciyaalka iyo haweenka lala hadlo. Dadka Soomaali waa la wada yahay, cid diidaysaa ma jidho. Laakiin Soomaali Xamar degan iyo Soomaali Garowe degan iyo Soomaali Dhuusamareeb degan, hadda annaga halkaana marnay Dhuusamareeb iyo waxaan soconnay dhulka, waxaan soconnay Boosaasaan ka soo baxay, Boosaaso ilaa Dhuusamareeb baan socday. Dowladda federaalnimada ah iyo walaalnimada iyo heshiiska innaga Galmudug ka dhexeeya weeye. Magaalo walba waa fadhiisanaynay, shaa baan ka cabbaynay. Maxaa tihiin, xaggee baa socotaa? Midnana lama odhan, midnana lama odhan. Magaalada aan arkay oo ah Cadaado say u dhisantay waa yaabaysaa. Dowladda Soomaaliya oo Xamar waagay ahayd ma dhisanteen. Dhuusamareeb baan sii marnay, Gurceel baan tagnay, Matabaan maana gaarin, lakiin ilaa Gurceel baan tagnay. Say u dhisan yihiin magaalooyinkaas waa yaabaysa, ilaa Boosaaso. Waxaan rabnaa marka magaalooyinkaas inay saa u dhismaaneen. Waxaan rabnaa inaan baasaboor Xamar laga doonan. Waxaan rabnaa hal qof inuusan talin. Hal qof hadduu taliyo, ciidamaduu talinayaa. Ciidamada hadduu taliyo, ciidamada dadka laayaa la dhahaya, sida hadda dhacday. Hal qof hadduu taliyo, hal qof hadduu taliyo, aniga keligay baa ayla yidhaahdo oo ay timaaddo dawlad keligitasna, hadday timaaddo ciidamadu xukumaya. Ciidamada hadduu xukumana nabaday weeye. Wixii dalka burburiye weeye. Waa adduunka maanta waxa adduunka laga eliminate gareeyey wax la yidhaahdo ciidan caburiskiis waa laga eliminate gareeyey, runtii waa laga eliminate gareeyey. Amniga qaranka wixii aan wax u dhimayn oo ah in lala diriro nimanka nabadiidka, wixii aan ahayn waa laga tirtiray. Innagana sidoo kalea la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aalo iyo isweydiin iyo idinka warkiinna waa qaadanaynaa. Hadafkeennu waxa weeye Puntland oo mid ah, Puntland oo cadowga iska difaacda, Puntland oo Soomaaliya raadisa, kuna raadisa wixii heshiiska aan ku ahayn oo aynu ku ballannay. Aad iyo aad baa mahadsan.